Isbitaalku muddadu shaqaynayey si bulshadu si hagar la'aan ah runtii ugu shaqaynayay, bulshaduna ay mahadisay. Waxaynu ognahay muddada isbitaalku shaqaynayey in runtii uu kafeeyey baahidii caafimaad ee guud ahaan gobolkan, ilaa ay gaadhay gobollada in la jaarkaa, kuwa galbeedka iyo kuwa bariga maamulkaynu jaarka nahayba in looga iman jiray, taasoo runtii halkaasi ay ka muuqanayso adeegu bixin jiray isbitaalku iyo sida bulshadu ay ugu tiirsanayd.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Sanaag, Xasan Cabdilqaadir Maxamuud Qandhiidh, oo qayba ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadaniga gobolka, ayaa ugu horreyntiiba ka hadlay dabaca xukuumadda Somaliland ku doonayso inay kula wareegto cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital, kaasi oo ka mid ah cusbitaalada gaarka loo leeyahay, uuna Ceergaabo ka hirgeliyey ganacsadaha shirkadda Asli Maydi, ganacsade Barkhad Jibriil Xasan. Geesta kale, wuxuu gudoomiye Xasan Qandhiidh hoosta ka xariiqay inaanay arrintaasi marnaba ahayn mid macquula, wuxuuna dhaliilo culus dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo xukuumadda Somaliland.
Kulan warbaahineedkan maanta halkan ku qabanaya xafiiska guud ee xisbiga Wadaniga gobolka Sanaag wuxuu daaran yahay damaca jaban ee runtii xukuumaddu Kulmiye ay kula kacday isbitaalka Sanaag Speciality Hospital, oo ah runtii dhakhtar muddaduu ka shaqaynayay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba si weyn ay u mahdisay bulshadu, oo runtii adeegyo muhiim u ah bulshadan si hagar la'aana runtii muddada isbitaalku shaqaynayay ugu qabtay. Adeegyada ilaa haddeer halkan ka xusi karayn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah isbitaalku bulshada u hayay daryeelka musha ee dhallaanka, oo ah runtii oo si free ah isbitaalku runtii maxay ahaday u qaban jiray, iyo guud ahaan adeegyada caafimaad ee gobolka Sanaag, oo runtii isbitaalku muddadu shaqaynayay si bulshadu si hagar la'aan ah runtii ugu shaqaynayay, bulshaduna ay mahadisay. Waxaynu ognahay muddada isbitaalku shaqaynayay in runtii uu kafeeyey baahidii caafimaad ee guud ahaan gobolkan, ilaa ay gaadhay gobollada in la jaarkaa, kuwa galbeedka iyo kuwa bariga maamulkaynu jaarka nahayba in looga iman jiray, taasoo runtii halkaasi ay ka muuqanayso adeegu bixin jiray isbitaalku iyo sida bulshadu ay ugu tiirsaneyd. Isbitaalkaas oo runtii dadaalkiisa iyo fakarkiisa iyo hindisihiisa ku yimi ganacsadee Barkhad Jibriil Xasan, runtii oo bulshada Sanaagna ay ugu mahadnaqaysay, islamarkaana ganacsade ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, qorshaha isagu isbitaalka ku keenay dalkuna uu ahaa mid la mahadiyey. Waxaa si runtii aan loo miidaan dayin oo la moodo inay tahay aragti jaban iyo hami jaban iyo doonis jaban ay kula kacday xukuumadda Kulmiye haddeer jirta isbitaalka, taasoo doonayso inay si xooga ugula wareegto isbitaalka. Waxaanu leenahay hilbe maroodi hilbe badan baa ka sokeeya. Suuragal ma aha, mana noqonayso in ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, gobolkana tacabka intaa lee gashtay, in maanta hantidiisa la damco in la boobo, bulshada gobolkuna ay daawadaan. Markhaati ka noqon maayaan. Waxay xusbi ahaan aanu garab taagannahay ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo gobolka runtii gashtay abaal maanta loogu mahadnaqo, isla markaana bulshadaas reer Sanaagan cod dheer ugu baaqayno inay difaacdaan hantidooda. Waxaa la yaab leh oo wax laga xishooda ah mas-uuliyiintii gobolkan xukuumadda wakhtigooda dhammaaday ku matalayay inay maanta yihiin kuwa lagu naanaysayo isbitaalka in looga taaglaayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ina Gaafaadhi waa qofka runtii xukuumadda waqtigii Kulmiye waqtigooda dhammaaday ku matalaya inuu isbitaalka Asal Maydi xoog ku qaado. Waxaanu leenahay wadna maroodi xilbo badan baa ka sokeeya. Isbitaalkan reer Sanaag oo dhan baa leh oo ilaashanaya, ha ku hungoobin, hana kuna karaamiseegin. Oo wax laga xishooda ah mas-uuliyiintii gobolkan xukuumadda waqtigooda dhammaaday ku matalayay inay maanta yihiin kuwa lagu naanaysayo isbitaalka in looga taaglaayay. Kow waxaa ka ah guddoomiyaha gobolkan xukuumadda waqtigooda joogtay, waqtigooda dhammaaday u jooga, oo muddada gobolka joogay isagu shaqadiisu ahayd ku tacadiga iyo runtii hagardaamada shirkadda Asal Maydi iyo isbitaalka guud ee runtii bulshada daryeel adeega intaa lagu hayay. Qofka noocaasa dadka uu taliyo oo talada gobolka gacanta ku qabto, waxaa meesha si dhaba uga suura oo luma wanaaggii iyo midnimadii iyo wadajirkii bulshada. Waxaana meesha yimaada naxli Iyo bulshada lagu kala qaybiyo runtii aragti jaban. Waxaanu leenahay, haddii aan gacmaha laga qaban kuwa waxaa ku kacaya, way adkaanaysaa in runtii bulshadani ay u sii adkaysto intaa wax ka badan.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.